Qiso iyo Qosol waa barnaamij cusub oon kusoo kordhin doono barnaamijyada ka baxa channel-adeenna. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar, waa idin salaam meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahayba. Qisadan waa qiso cajiib ah, waa qosol iyo ruwaayad iyo waxa waaye qaraaxo, wax walba iskugu jirtaa. Haddaad ku qosli weydaan, lacagtiinii baan idin celinaya. Qisadan waxay ka dhacday Pakistan, waxayna la xiriirtaa qiso jacayl laba qof oo iska baratay online-ka, baraha la isku shukaansado. Waa gabadha la yidhaahdo Anija Andre Robinson iyo wiil Pakistan u dhashay oo Axmed la yidhaahdo. Qisada laakiin intaan idiin bilaabin, waxaan rabaa inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like, commentiga nagu soo biira. Waxaad kaleeto nooga soo biiri kartaan oo naga soo follow garayn kartaan TikTok iyaga, asagana waa Cabdullaahi Ikhyaar. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadan waa qiso cajiib ah oo qosolka idinka dhammayn doonta. Qisadan waxay trending ka ahayd dunida asbuucyadan ugu dambeysay. Marka qisadu sida tan ayay u dhacaysaa. Marka horeeto waa qiso dhex martay gabar 33 jir ah oo kasoo jeeda magaalada New York oo la yidhahdo magaceeda Anija Andre Robinson iyo wiil Axmed la yidhaahdo oo asaguna kasoo jeeda magaalada Karachi ee waddanka Bakistan. Gabadhan iyo wiilkan ayaa waxay iska barteen baraha la iska shukaansado ee social mediaha. Kabacdi waxa waaye weji kale ayay isticmaalaysay gabadhu, sidaasay isku barteen. Qiso jacayl ayaa dhex martay. Waan ognahay qofku markii uu waddamadaas ku nool yahay dunida saddexaad ee soo koraya, keliya wuxuu ku fakeraya waxaa waaye sidee ku tegi kartaa mar dibadda ama Maraykanka ama Canada ood nolol ku samaysan kartaa. Marka Axmed wuxuu u arkay arrinkaas marka horeeto fursad aad iyo aad u weyn, laakiin arrinka yaabkaa wuxuu dhacay markii gabadhan intay safartay ay u safartay inay la kulanto gacliyaheedii iyo jacaylkeedii cusbaa ee Axmed magaalada Karachi. Markay soo degtay ayayse wax kasta isbedeleen. Ninkii Axmed ahaa gabadhuu filahayay maahane, gabar kale ayaa timid. Marka isaga marka hore waxay u isticmaashay sawir gabar caddaan ah oo waxaan la yidhaahdo dee aad garanaysaan. Markii dambena waxaa u timid gabar African American ah ama madowga Africa ah. Wixii buu la yaabay. Haddana saasoo ay tahay, ninkii Axmed ahaa waa wiil yaroo waxaa waaye ninkay meelo caddahay meelo madow ah, dibadda inuu mar tago baa u qorshaysnayd. Kabacdi gabadhii uu iska aqbalay. Waxaa dhacday marka inuu faamilkiisa u geeyay oo yidhi gabadhaan aan gursanayaa. Faamilkiisa waa ka biyo diideen. Annaga Soomaalida waxaa waaye xaggoodana saas uguma badna, laakiin waddamadan Hindiya iyo Pakistan iyo waxaa ka jira waxyaaba la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo classes oo bulshadu ay leedahay, social classeska. Marka bulshadu heerar kala duwan bay leedahay. Marmarka qaarkood xataa isma guursadaan dadka taajiriinta iyo dadka faqiirinta iyo dadka kala midabka iyo waxaasoo kaleeto. Cunsuriyaddu aad bay ugu badan tahay adduunka meelo badan oo ka mid ah. Marka way ka biyo diideen reerkii oo waxay dhaheen lagama yaabo arooskan inuu dhaco. Maxaase dhacay markaas? Qisada qaybteeda ugu xalladii xiisaha badan halkaanay ka bilaabanaysaaye. Gabadhii Anija Andrew Robinson ahayd teendho ayay ka hor dhisatay wiilka gurigoodii. Waxayba taagan tahayba jacaylkayga ha la ii soo saaro. Dadkii reer Bakistan oo dhan ayaa waxa weeye arrinkaasu soo jiitay, oo waxa weye dadka qaarkood maba ka xanaaqine. Waad ogtihiin social media haddeertaan waxayba noqotay qof walba contents inuu sameeyo ama video duubo. Waxay noqotay meel loo soo shaqo tago oo videoyo laga duubto. Ayadiina mudday halkaas guriga hortiisa burrasinka u mudnaa oo waxa weye incumbent ay ka samaysatay ama teendho ka dhisatay, iyadoo ku haysa hala isiiyo gacalyahayga hala isoo saaro. Intaa keliya miyay ku ekaatay sheekadu? Gacalyahayga hala isoo saaro kuma ekaane, sheekadii waxay isu bedeshay yaab iyo ama kaag markii Inaaje gabadhan la yidhaahdo ay dadkii u imaanayey oo kumanaanka ahaa iyo boqolaalka usoo daawasho tegayey ee ka neefinahayo dee warka ka duubahayey ay ka dalbatay dowladdu inay lacag badan siiso. Waxaan la yidhaahdo ugu yaraan waxay tiri dhowr jeer bay dalabaadkeeda bedeshay. Waxay tiri marka koowaad waxaan u baahanahay in 2,000 ilaa 5,000 inta udhaxaysa bil walba la isiiyo. Waxayba usoo labisatay baad iyo ina waxaan la yidhaahdo tiraahdo haddii aan meeshaan la rabo inaan ka kaco waa in lacag la isiiyo bil walba soconaysa. Hadda wax go'aya maaha, waa bil walba wax soconaya. Haddana dalabkeedii waxay u kordhisay inay tiraahdo waxaan u baahanahay $100,000 ugu yaraan in la isiiyo. Markii dadku weydiiyaanna waxay leedahay dowladdu waa inay siiso. Haddana waxa weeye waxay soo istaagtay in si xaafaddaas ay u dhisto in waxaan la yidhaahdo lacag badan la siiyo, $20,000 waa in hadda la ii horumariyaa bay tiri, berridan waa inaysa ila dhaafin.
I'm asking the government for 100K in my pockets so I could do real estate. My husband will own it.
In Karachi. We will not live here, but we will get this job done right away. I'm asking for 20K right away in my pockets at the end of this week.
Waxaad moodaa markay wax dalbanayso, waxaad moodaaba kalsoonida ay qabto iyo nafteeda say u kalsoon tahay. Inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin xoogaa mentally inaysan dhammaystirnayn, haddana qisadu waxa way qaabkay u dhacaysa waxay ahayd qayb cajiib ah. Gabadhii waxayba soo istaagtayba 20,000 oo kaasha baan u baahanahay, deg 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 deg, farta ha layga saaro. Dadkiina arrinkii wuxuu u noqdayba ruwaayad iyo qaraaxo. Marka maalin walba in loo soo shaqo tagay noqotay. Gabadhii haddana waxayba soo istaagtayba, dowladdu waa inay dhul isiiso, khasab waa inay dhulna siiso, real estate waa inaan samaysano. Wa dalabaadka gabadhu ma kala go'ayaan.
Unless y'all giving me land and 2,000 or more every week. You hear me?
Yeah.
I'm getting my Pakistani passport, 5 to 10K every week.
Okay.
Tell the government we need this money right now.
Ummaddii waa yaabtay. Waxaa waaye ciday u joojinayso iyo ciday bahalkii u jixinjixayso midna ma leh. Wiilkii asagaana gurigiiba ku xiran yaho, laga soo saari la'yahayo, teendhayba ka hor mudatay oo waxay ku haysaa wiilkayga hala isiiyo. Calaaya kulli xaal, waxa waaye booliiskiiba xataa soo farageliyo. Mar waxay noqotay in la geeyo meelaha dadka lagu xiro si ayada nafteedaba loo ilaaliyo. Sidoo kaleeto mar kaleeto waxay noqotay meelaha dadka lagu xanaaneeyo in la geeyo oo booliisku halka ku hayaan, bal inta laga furdaaminayo wiilkii Axmed ahayo gabadhan waddanka laga dirayo. Marka gabadha dalabaadkeedu waa soo kordhayaan, maalin walba lacaga cusub bay soo dallacaysaa iyo biilal cusub. Dadka qaar baa marmarka qaarkood waxay u qabeen tigid in ay u baahan tahay oo ay ku laabato oo ay leedahay wixii iga soo baxay hala siiyo. Laakiin tigidkii markii loo keenay waxayba istaagtay, war tigidkan muxuu yahay? War anigu waxaan u baahanay lacag joogto ah oo bil walba iisoo dhacaysa, halkaas ha la ii dhigo. Waxaan u baahan oo kale tiri dhalashada waddanka Bakistan, baasaboorka Bakistan baa u baahanay, halkaa la ii dhigo. Calaa kulli xaal, reerkaas waa la xaday iyo dadkaas, dadka reer Bakistan, laakiin waxay muujiyeen degenaansho iyo ilbaxnimo. Wax xanaaqa iyo wax bahalkii colaada midna maysa samayn. Filim bayba ka dhigteen oo sheekadii qosol bay u noqotayba iyo ruwaayad in meel kasta magaalooyin kale in looga yimaado si bal gabadhaas Inaaja loola kulmo. Waxaa dhacday markii dambeeta gabadhii in lagu qanciyey in ay kasoo tagto Bakistan. Hadda Dubay bay joogtaayo. Dadkii reer Bakistan waxay leeyihiin intay Dubay joogto way nagu soo laaban karta. Adduunka dhan wax kale laga sheekayn maayo, qosol. Qof allaaliyo qofkii qisadaas maqla ilkaha ka daadanaya. Qisadu marna waxay iskugu jirtaa waali camal wax ahoo aan dhici karin, labada qof si ay u kala da'weyn yihiin iyo wiilka siday waxaan la yidhaha marka horeeto sawir khaldan ugu khiyaantay, kabacdina dalabaadkeedan waalida ah iyo sida dadka Bakistan uga falceliyeen oo xariifnimada ah ayaa waxay u yeeshay qisada dhadhan iyo xalad gaar ah. Marka wiilkii Axmed ahaa iyo Inaaja ismaysan calfan, qisadoodiina waxa waaye weli baraha bulshada way nooshahay oo dadka qaarkood baaba waxay ka dhigayaanba jacayl laga yaabay oo cajiib ah. Haddana waxaan la yidhaahdo inaysan iscalfan doonin bay ogtay, maxaa yeelay maadaama societygaas, bulshooyinkaas ama communitieskaas xiriirka qoysku aad iyo aad u adag yahay oo aysan macquul ahayn qofku inuu ruleska ama xiriirka ama xargaha qoysaska intuu jabiyo uu qof kaleeta iska raaco. Wiilku wuu iska aqbali lahaaba oo dee hawshaas waxa waaye wuxuu islahaa baasaboorka ku gaar, laakiin arrinkii waa socon waayey. Marka qisadu maanta intaasay ahayd. Insha Allah haddii Ilahay yidhaha qisooyin fara badan iyo barnaamijka si aad ka maqlayseen ba ama aad ku maqasheen qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka magaciisa markaan sheegaynay qiso iyo qosol. Marka insha Allah qisooyin fara badan oo qosol iyo xiisiya xalad leh oo Soomaalida ku saabsan iyo dunidaba waa idiin soo gudbin doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Nagu soo biira channelkana, subscribe noo saara, sidoo kaleeto channeladeenna kaleeto ee YouTube-ka iyo TikTok-ga naga soo raaco, follow naga soo dhaha. Facebookaad naga heleysaan, Instagramkaad naga heleysaan, Snapchatkaad naga heleysaan. Aad baan idin jecelnahay. Ramadaankana hala xagsado. Guuleysta weligan saaxiibayaal. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkan Cabdullahi Khiyaar idin leh. Bye bye, ciao ciao.